Bes waa xaddaaf, sabarkayga waa xaddaaf. Adiga quruxdayda maxaa beddeshaa? Naagta qurux laguma guursado, dabeecad ayaa lagu guursadaa. Quruxdaydana waxay u dhammaatay maalinkii adiga aan ku guursado, adigoo nin raga naagaha gacmaha u qaadaayo. Wax walba oo igu samaysid waan u dulqaadan jiray, qofna ma u sheegi jirin, qofna kaagama dacwoon jirin. Sidaas miyay og tahay? Adigana sidaada ayaa ka sii daraysay. Marnaba ma u fikirta inaan naagtaada ahay. Korkayga aad ku dheeshid, marna dhiig aad ka keento, ma sidaas aniga igu jecleed? Wax badanaan kuu dulqaatay, wax badanaana kuu sabray. Aniga korkayga dhaawaca gaaraayo way xanuunayaa, xanuunka dartiis ayaan la oynayaa. Adiga naag aanay ma soo guursan, xaggaaga waxaan ka ahaa alaabta guriga la dhigtoo kale, marna la isticmaalaayo, marna la iska xooraayo. Weliba waxaa sii jirtay anigaad iga shakisay. Qofkaan la hadlana inaan la soo seexanaya u mooda adiga. Maxaa aniga sharmuuta maan ahay? War waxaa i tusisaa haddaan nin rag tahay sida naagaha loogu sabro, markaasaan ku aqoonsanaya aniga. War aniga waxaan kula joogay 6 bilood iyo 15 maal, hal maalin xataa adiga raaxo xataa kaama helin. Waxaadna leedahay aniga ayaa ku qabo. Ninka iyo naagtana waxay isku guursadaan kalsooni iyo jecel. Haddii aniga kalsooni iyo jecel aad iigu dhaqi lahayd, weligayna kaama soo carari lahayn aniga. Sabarka hadduu kaa bato waa sibir, sibirna waa qaraar. Dheriga karkarka waxaa ka keenay kuleelka, anigana qayladan waxaa iga keenay dhibka badan ah aniga ii geysan jirtay. Xalaashiisa xumeeya xakaara u dambeeyo. Ninka ragga ah raganimadiisa naagtiisa caddayn karto. Ninka raggoo naagaha garaacayo ama silcinaayo, ninkaasi